Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu sixirbarar baahsani ka jiray guud ahaanba Somaliland, kaasi oo saamayn weyn ku yeeshay nolosha dadka danyarta ah, waxaana sabab u ahaa korukac ku yimiday sarrifka lacagta qalaad ee doolarka. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta Baanka Dhexe. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta Baanka Dhexe ayaa waxay ku sheegeen inay ku dadaalayaan sidii qiimaha doolarka meel xadidan loogu fadhiisin lahaa. Ugu horrayn waa kan agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo arrintaasi ka hadlaya.
Bilaabo shalay toole waxaanu bilownay qorshe aanu doonayno inaan hoos ugu dhigno qiimaha doolarka. Waanu socdaa. Guddoomiyaha cusub Maxamed Cabdi Ibraahim, markii aanu tashanay haddaanu nahay baankii dhexe, isla markaana aanu tala la yeelanay shirkadaha ka shaqeeya sarifka iyo baananka aanu laysanka siinay, waxaanu samaynay qorshe ballaaran oo aanu doonayno inaanu heerka shilinka kor ugu qaadno.
Guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim ayaa sheegay in ay ku dadaali doonaan sidii loo soo afjari lahaa sare u kaca qiimaha doolarka.
Intii imaka anime waxaan ku jirnay talo iyo qaabkii aanu bal ula tacaali lahayn shilinka Somaliland siduu kor ugu soo kici lahaa, suuqyadana ay u diiri lahaayeen, shilinka Somaliland ugu diiri lahaa. Talooyin badan markii aanu qaadanay, runtii waxaanu isla garannay dadkii ay khusaysay, ama sariflayaal ha ahaadaan ama ha ahaadaan shirkadaha kale ama ha ahaadaan bangiga ama mas-uuliyiinta dalka, dhammaantood waxaanu isla garannay inaanu qaadno tallaabo oo shilinku kor ugu kacayo, dollarkan aanu hoos ugu dhigayno ama lacagaha qalaad oo kale. Sidaa darteed waxa uu ahaa markii daraato 8200 ayuu ahaa, ayuu gaadhay. Shalayto oo aanu aad iyo aad runtii ugu gallay suuqa, xoog u gallay, lacag fara badan aanu ka soo xareynay, lacag badan oo dollarana aanu gelinay, waxa uu gaadhay 8000, 7800. Maantana waxaan jecelahay inuu tago, sidaan ugu talagalnay suuqa, inuu 7700 u noqdo. Taas markaa waxay tusaysaa hoosu dhac ah uu ku yimid dollarka labadan cisho. Kalana hadhi mayno, waanu wadaynaa ilaa iyo intuu gaadhayo heer macquul ah oo ay labada dhanba raalli ka yihiin. Waayo lafahantiisa hadduu dee baalku dollarka hoos sii dhaco, haddana maciishada kale ay nagu kacaysa. Haddana waxa la odhanayaa dollarkii baa la iibsan kari waayey oo xoolihii maciishadii dollarkan kusoo iibsanaya la iibsan kari waayey. Marka heer ay labaduba raalli ka yihiin inta aanu gaadhsiinayno shilinka iyo dollarkuba, inta aanu gaadhsiinayno waanu wadaynaa arrintaas. Runtii waxa weeye waxaan ima ku daray hadalkayga, waanu joogtaynaynaa runtii ilaa intuu heer uu gaadhaya ay labada lacagooba raalli ka yihiin, waananu wadaynaa. Horta caalamka waa international wey dollarka, lamana joojinayo, waa waxa lagu kala iibsada sayladaha caalamka. Laakiinse innaga shilinkeenna sida aynu qiimaha ugu yeelno, eed adiguna ugu yeesho, anna aan ugu yeelo, shacbiguna ay ugu yeelaan, ayuu ku xidhan yahay shilinka Somaliland. Sidaa darteed waxa weeye waa in inagu aynu jidiyad iyo wadaneed isgelina dhammaanteen. Hal sector oo keliyana kor uma qaadi karo. Marka waxa weye nin walba inu dhinaciisa kaga guntadaa shilinka. Insha Allahna anaguna waan dadaalna maadaama mas-uuliyadiisuna.
Korukaca qiimaha lagu kala sarrifto lacagta doolarka ayaa soo noqnoqota, waxaana si weyn looga dhur sugayaa tallaabooyinkani uu Baanka Dhexe qaaday.